Deeqda raashinka ah ee hay'adda khayriga ah ee Iwaado ay soo gaadhsiisay dadka danyarta ayaa qayb ka ah arrimihii khayriga ahaa ee bishii barakaysnayd ee Rabadaan loogu talagalay dadka danyarta. Deeqdan oo ay soo baxsadeen dad muxsiniin oo u dhashay waddankaasi Faransiiska. Deeqdan ayaa la soo gaadhsiiyey ku dhowaad 100 qoys oo danyara. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Doctor Siciid Maxamed Faarax, waxaana uu uga mahad celiyey dadkii soo baxsaday deeqdani. Sidoo kale waxa uu Ilaahay uga baryey inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Maxamed Allah subxaana wa tacaala, walaalayaal, mahad iska leh goobtan khayrka badan nagu kulmiyey, inagoo Iwaada iyo khayrkii aa weligiinba uga barateen, xaqiiqatan aa kula saaxiibteen ee ahaa sadaqaadka khayriga, waxtarka, waxa weeyaan gacalis qabsashada, masaakiin naxariisnimada, alxamdulilah ku ogeydeen ayaa hay'adda Iwaada uu guddoomiye ka yahay sheekheena Sheekh Aadan, Allah subxaana wa tacala raalli ha ka noqdee, ayaynu maanta goobtan joognaa, innagoo waxa weeyaan qaybtii dambe ee cuntada ama iftaarka ama waxa weeyaan cuntadii loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan sanadka 2020 23 qaybinayna ayaa goobtan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 100 qoys ku dhowaad ayaa markan lagu diyaariyey. Dhaqaalaha waxaa ka soo shaqeeyey, Allah subxana wa tacala raalli ha ka noqdee, inamo walaala ah oo walaalaheena oo islaama oo jaaliyadda degan dalka Faransiiska oo gruub ilaa shan lix nini ka mid yihiin ayaa goobtan nala joogaan, oy yani indhahooda ku arkeen waxa wax qabo oo tusoo taabsi runtii ayaa meesha ka dhacday. Walaalaha dalka Faransiiska jooga ee Ilaahay subxaana wa tacaala dartii dad aanay garanayn, aanay isku waddan ahayn, isku luqad ahayn, isku kalar ahayn, ee diinta iyo islaamnimada ay ka dhaxayso ee Faransiiska ka yimid, Ilaahay subxana wa tacala waxaynu uga baryaynaa khayr adduunya, khayr aakhiro. Ilaahay subxana wa tacala inuu cimriga u dheereeyo, caafimaadka u siyaadiyo, cibaadada Rabbi subxana wa tacala u toosiyo, adduunyada waxay jecel yihiin jalla wacala uu siiyo, aakhirana Ilahay waxaan uga baryayaa inay harkiisa harsadaan oo jannatu firdowsat alaclaa iyo jannatu naciim Ilaahay subxaana wa tacala walaalaha inuu geeyo. Culaysyo fara badan baa dalalka islaamka ee dadka islaamka ee dalalka Yurub jooga, culaysyo xaqiiqatan aad iyo aad u fara badan oo xagga dhaqanka, xagga diinta culaysyo badan baa saaran. Ilahay culayska ka qaado, Ilahay culayska gurigooda ka qaado oo muraadkooda macsi lahayn Ilahay subxana wa tacala gacantooda midka Allah uga dhiibo. Sadaqadaasi soo bixiyeenna sadaqa maqbuula ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo oo u kobciyo oo u barakeeyo oo adduunya aakhiraba u tuso Ilahay subxana wa tacaala uga dhigo. Walaalaha hay'adda Iwaada oo guddoomiyaha Sheekh Aadan oday u yahay, ila isagana Ilahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa khayr adduunya, khayr aakhiro. Ilahay subxana wa tacala hay'adda barakeeyo ee wanaagga ay wado ee dalka islaamka iyo muslimiintaba wado, si gaara dadka nafkooda ku hadlaya ay u wado. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka isagana ha u geliyo oo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo awlaaddiisa iyo yani dhaqaalihiisaba Ilahay subxana wa tacala ha ugu barakeeyo.
Guddoomiyaha hay'adda khayriga ah ee Iwaado, Sheekh Aadan Xasan Siciid, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey deeqdan raashinka ah ee la soo gaadhsiiyey dadkan danyarta, waxaana uu sheegay uu qayb ka yahay raashinkii bishii barakaysnayd ee Rabadaan, isla markaana ay deegaano kale oo badan ka qaybin doonaan maalmaha fooda inagu soo haya.
Alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa goobtan aynu ku qaybinayno raashinka. Ilaa iyo 100 qoys ayaynu maanta halkan ugu qaybinaynaa bilfadlillahi, Ilaahay fadligiisa. Wuxuu daba socdaa raashinkii aynu qaybinaynay ilaa iyo Rabadaan horteed iyo Rabadaan gudaheedii. Iminkana kiibaa socda, waanu soconayaa oo berri iyo maalmaha soo socda saas oo kale ayaanu meelo fara badan uga qaybin doonaa. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle ino magaranaysaayey inoo ogolaaday inaynu arrintan fulino. Mar labaadkana walaalaheenna Farans inooga yimi, shan nin baa Farans ka yimi oo hawshan ka soo qayb galay oo hore ina ugu soo qayb galay, iminkana ku guda jira oo ina wiig muddo ah inala joogi doono, howlo fara badan inala fulin doona. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka iyagana ha ugu daro. Cid wal oo ka qayb qaadatay ma garanaysaaye Iwaada howlahan ay waddo na waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Ciddii ka ma garanaysaa meel walow adduunka laga joogo baan Farans maahayn, hadday Ingiriis tahay, hadday Yurub tahay, hadday Maraykan tahay, hadday Australia tahay, hadday Carabaad tahay, meel walba waad nagala soo qayb qaadateen. Waxa weeyaan sidaasun baanu mar walba anaguna goobjoog ugu nahay oo aanu u qaybinaynaa. Marka waxaan aad iyo aad baan ma garanaysaa cid waloo ka qayb qaata baa leedahay jasaakullahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Hawshanina way socotaa oo wax joogsanaysa maaha. Waxaan idinku baaqaynaa baahidii weli way jirtaa oo ma garanaysaa Ilaahay unbaa dadka baahi tira subxaanahu wa tacaala. Marka ciddii sidaasoo kale uga qayb qaadanaysaa meel kastoo adduunka ka joogtaba ha ka soo qayb qaadato, ha nalala soo xidhiidho. Waanaad ku mahadsan tihiin. Jasaakullahu khayran.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey mas'uul ku hadlayey afka dhallinyaradii iyagu deeqdani soo baxsaday.
Anigii asxaabtay waxaanu ka nimi wadanka la yidhaahdo Faransiiska. Maasha Allah, waxaanu sameynay project ayaanu sameynay anigii asxaabtay. Waxaanu bilownay bishii Rabadaan. Sababtan projectka aan u bilaabnay, waxaan aragnay dhibaatada taalla wadanka, abaaraha. Marka dee wax su'aal waxaan isweydiinay sidaan dee dadkeenna u anfaci karnaa. Marka waxaanu samayn dhowr project ayaanu samaynay. Waxaanu samaynay ceelo, waxa cuntadana maanta aanu qaybinaynona projectkii ayaanu samaynay. Marka masaajido badan ayaana caawiyey. Marka muxsiniin muuminiin badan ayaana caawiyey oo nagu dheerigeliyey. Marka alxamdulilah, marka hore waan u ducaynaynaa nimanka na soo caawiyey iyo dee walaalaha.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.